Gareey, alxamdulilah. Jirkayga kale sheekooyinku wada Ilaahay ha idinka qariya, dhiikar iyo sokorow iyo balaayo iyo bas kala noqoson iyo high cholesterol iyo rheumatoid iyo arthritis iyo balaayo kaas la idiima sheegayo, mana arkaysaan.
Waxaas abaay ma haysataa?
Ma haysti, laakiin jir xanuun wuu jiraa meelaha jir xanuun aa jiro oo aniga aan aqoonin.
Xanuunka ani waa haystaa. Fiiriyahay, sokor ma haysti, cholesterol ma haysti, Dhiikar ma haysto, ya kor xanuun, ya kor xanuun iyo is normal, cimriga waay, ma fahamtay? Waqti badanna qabowga waa joognaa, mogtahay ya. Laakiinse fiiri, aniga midaan arkay, gabdhaha oo noloshooda toosan tahay, abaayo, cuduradaas horta kumaba dhacaanbo. Midda ani aan arka waay, mogtahay, cuduradaas ya kuma dhacaan, laakiin dadka dhibka badan maa cuduradaas loogu talagalo, walaale.
Waa cudurada stresska waaye, soo ma ahan? Stresskana waa laba nooc. Dad waxaa jira ku neefsadaan, dadna waxaa jira dhex degaan. Dad baa jiro dego stresskooda intay la degaan, qol u ijaaraan, fadhi u dhigaan, jiif u dhigaan, la sheekeysanayo maanta oo dhan stress kale wax ku guraayo, ku guraayo, ku guraayo, oo naftoodana bedelaad aysan ka siinin. Just baasiinkii iyo warkii iyo fikradahooda wuxuu ku jiraa: waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, meel lacag fulaan haddaan helo gurigaasaan gadanay, hebel hebel dadka dhaha weeyaan. Stresska waxaa weeyaan deal with it. Cibrigaaga inuu kula qaybsado ma ahan. Jab qof kastuu ku dhacaa every day. War adduunka qof cid ku saliila ma laha. Annaga naga dhaafa Qur'aanka Kariimkana loogu tagay iyo maxaa la yidhahdaa, tusaalooyinka ee nebiyaashana inoo yihiin. Yaa raaxa soo maray? Ya qisooyinka aan ka dhigaysana nebiyaasha, Nabi Maxamed, Nabi Aadam laga bilaabo ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, raaxay kusoo noolaadeen ma jirto. Tusaaley noo yihiin. Waxaa weeyaan xiriir yeelo, meel aad ku neefsatid raadso, raadka Ilaahay ha goynin, salaada ha goynin. Maalinta aabba oysid waxaasoo cudur uu ku imaanayo, uu kugu goobanayo, waa maalintaa istiraadid kibirkaaga uu kaa kaxeeyo salaada iyo cibaadada. As long as you're doing some form of cibaada, Ilaahay hoostiisa tawakalkiisa ku jirtaa. That means cuduradaasayta maba usii gudagelaysid.
Aad iyo
Uma gudagelaysid. Laakiin dhibka ku haysta, ilmaa lagugu furay, waa isdhibtay mise waa lagaa tegay, arooskiyaa kaa hilmaamay, markaasaa istiri khalaas, it's the end for me, isma taabanayo, ma qabaysanayo, biyo iskuma shubaayo, ilkaha ma rumaysanayo, saas ma samaynayo, banaanka ma aadayo, qorax ma arkaayo, sariiraan ku aruursana. Abaayo, every type of disease kuugu imaanayo, every type of disease meeshaasuu kuugu imaanayaa. Lugahaadu ayagaa lugahooda kuugu soo raadsanayo because adaa meeshooda ugu tegay. But stresska hadduu kugu dhaco, find a leeway. Aniga one way qaraaxa weeyaan, the second way is crying. Ilaahan ku ooyaa, sujuudan ku ooyaa, wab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 . 10 sano wixii ahaayo dhan meeshaan kusii dayn, anoo refreshed ahaan kasoo baxaya meeshaasayto. Yeah, dhib hadduu igu soo arorin, se ugu dhex dhaqaaqda, se uga tagtaa. Hadda tusaalaan ku siinaya, naag shaqaysataa ahay, dhididkaygaa u bartay. Ani I'm used to eating my own money. Tuugsi Ilaahay ima bado, ma baranin. Ya Kenya imaaday, xoogaygaa soo maqsan, waa stresskii weli jirkii uu igaga jiraa. Fahamta duqda?
Sax.
Jirkii mar kasta aan isdhaha bal noqo oo soo shaqayso oo lacag soo samayso. Hadda Cali Caasho kaama daba oynayso, cidaa beelaysa male. Waalidkaaga Allahu naxariisto, waa dhinteen. Savingkaaga iyo caaqibadaada usoo shaqaysa, bax. Duqda waa kari la'ahay. I cannot, absolutely bataatanka, I don't know. Bax Maraykanka aad maalintaa isdhaha, waxaad u malaysaa laba lugood, laba kabo oo bir ah, bir laga sameeyey in la ii xiro, laygu dhahay ku soco. Heavy metal ya anxiety wax la yiraahdaa kheyrkayga iga dhiibay, iga reebay fikir fikir. Markaasaa waa isfiirsaday, waxaan dhahay guri horta ijaaro, horta adiga caafimaadkaada ka salgaar. Caafimaadkaygana semberi Kenya yaala. Ani Kenyaan u dhashay, Kenyaan ku koray, meeshana aqaana xundhurtayda intay ku aasan tahay. So semberi wax kastoo duruuf kasta aan ku dareemayo Maraykanka, Kenya haddaa imaado somehow way iga haadan. Kenya imaaday, caqliga marka fikirkayga wuxuu soo galanaa heedha ma shaqaysatida, savingskaa ku nooshahay. Savingskana wax meel wax laga soo guraayo waaye, meel oo wax ku celinayo ma lahan. Waa shiidaysaa, maa ka joogtid. Way dhacday, alaaya xaal way dhacday, waana shiiday. Savingskaygana eber waaye. Laba accountaan la imaada, labada account waa ii naxsanaayeen, labadoodaba waxaan ka dhigay anorexian ku rida, caato waaye, way baktiyeen.
Sax.
Okay, yaa ii soo haray aan ku survive garaynaya? Credit card rugaan ribaan lugaha kula dhigaa, waayo cidaan isku haleyn karo kuwa aniga aan dhalay aan xaaray. Habeenka xalaytay tahay inaan telephone u qabsado hooyo ma dhihi kari, ma dhihi kari. I cannot, like, waa isnacaya, anigiyaa isnacaayo, anigiyaa qalbigayga waxaas gashtay.
Ma wici kari. At the same time aanoo u marmarsii dhaaminaya is arkaya, because noloshaas inta anba waa soo maray. Gabdhahayga labadooda xaasas weeyaan, ilmay korinooyaan, ma shaqaystaan, nimanay ku hoos nool yihiin. Jabka maxaa waa xaasinimada igu jirta? Maxaa waa ayaga inaan waco oo aan oo qurbo u gelinaya oo aan ku dhahaya shiida ah isoo biila ayagii hadday isgaran waayaan.
Maxaa samaysaa? Maxaa samaysaa, baayo?
Credit card, abayo, credit card. Creditkayga markuu fiicnaa Maraykanka aan jooga, kaarar bangiyaasha dadka iska siiyaan soo ma jirto?
Haa.
Kii aan ku noolahay ribaa labada lugood iyo labada gacmood iyo macal madaxa ugula jira. Ilaahay ha ii dambi dhaafo ilaa xooggayga kasoo noqdo, saasaan ku noolaani ya ilaa uu xooggayga kasoo noqdo, because mar kasta aan isdhaho waa xanuunsana physically, emotional, maskaxdii aan dhex galaya, qolkii aan raadinaya iyo barsadiisaan rabaa meesha inaan kasoo furo. I don't wanna go there.
Shaashada noo garaacno. Wallaahi bilaahi talaahi.
Shaqaysta. Aniga dhib iskuma haysti, stress iguma ahan, calashaa waxaan ku leeyahay Maraykanka markaan joogay aanoo shaqaynayo, income isoo galaysa, lacag samaysanayo ee dab igu shidnayd ya.
Annaga laakiin creditkaas annaga limit noo leedahay, idinka limit ma haysatiin miya, abaayo? Annaga creditadaas, kaarka oo creditada haddaan bishan aan ka qaato, waa la bilkas in la bixiyo wuu rabaano.
Ha. Ha, waa bixinay. Ha, accountaa jir oo u sameeyay inaan ku bixiyo, laakiin hadda lacagtii macal accountigii maca waa iskeeni waaye. Kaararkana way badan yihiin, mid baan ka doortaa midba mida. Maanta waxaan dhahayaa ATM-ka aadaya, kan waxaan kala soo baxaya $500. 500 2 biloodaan ku riixaya mise 3 bilood, because keligayaa joogo.
Ha.
Cali Caasha igama daba weynayso. Kirada la ii daran aniga biggest problem waxaa waaye kirada haddaan iska bixiyo, waxa kaloo dhan shaxaadkaaban ku helayaaba, because nimanka ii sheekeynaya hay creditkii aawe abo makusoo ma ay soo wacdid markay dhahaan, dadka ma wiciyaan ku dhahaa, because serberi credit ma haysti. 2,000 oo shilina laguu soo shubayaa. I know lacag yar waaye, waa lacag la yasaaye, lacag Kenya ahaan haddaa u fiirisid, but meel buu kaa kabi, mise korontadii uu kuu gaday, mise creditkii uu kuu gaday. So stress ha soo iskama waalooyo, cuntana mala waynayo badar wax inta lagu rido Mombasa horta wax ku quudiyo mooyaan wax baaxi kugu dila ma helaysid.
Haa, korontadii ku gadaa, creditka ku gadaa.
Meeshan inta dariskiyaaba ku quudinayo ya macruufadan ka yeeshay, dadkiyaan dhexgalaa, waa la i yaqaanaa. Hadda dadaa jiro oo afurkayga kafaalay, inkastaan aniga aadin oo marmar aan aado oo maalin kasta la igu qayliyo oo laigu dhaa maxaa guriga u imaan laada, maxaa cunto u aadi usoo raadsan laadahay. Anigiyaa isu taagan masareentayda waa picky aan ahay. Cuntada markaan soomanahay sida kale cuntada uma cuni, fruitkan ka jeclahay oo waxaan jeclahay waxa oo nooc min aljabaan ah. Wax saliid lagu kariya semberi ma jecli, so snackska ka soo, sambuusooyinka ka soo, so aniga la ismaamulo. But otherwise I am fit, fine and fantastic. Stress inuu igu naqday ahayd lacag kirmahayd, stress iguma hayo. I'm fucking fine. Maraykanka haddaan joogi lahaa aanoo ogahay income inaan haysto, lacag fiican samaynayo, $5,000, $6,000, $7,000 bishii isoo gelayso, ya maanta waa ka qatanahay.
Masha Allah. Fiiri, adiga hadda markino abaayo, maogtahay wax weynaa ka dhawaajisay. Adiga dhanna ilmahaagiyaa u naxariisanaysaa inaa wax weydiisid oo nolosha aad soo martay aa ogtahay oo xaas adiga ee ayagana maanta xaasay yihiin ya.
Sax. Nacam.
Imaginity abaayoy, ma sadaqaysaa? Waxaa jiraan hooyooyin ya oo ilmo badanna dhalay, ilmihiina koriyey ya, oo ilmahaasne aan waxbaba siinayninba, isii xataa ma dhihi karaan. Cunugii ayaga ay dhaleen aaba dagaal kula jiraba, hooyadiiooba dagaal ugu taagan yahay 24-ka saac.
Sax.
Walaahi hooyooyin saas aa jiraan.
Xalay
Fiiri, cuntada lacagta ayaga ay keenaan ilmahaas ya, xataa ma ongolo inay wax laga kariyo. Hooyada lacagtay ceerta siiyaan, iyada dabka iyadaa ku shubaysa wax. Ani waa arkay.
I know, amba waa arkay.
Haa. Lacagteeda ay siinay toodana way diidayaan.
Amba waa arkay oo xalay ugu dambeysay wiil ina abtigeeya uu igu yiri cunugeygii oo 20 jir ah baan guriga ka erya xalayto, waayo wuxuu diiday inuu nagu darsado wax baqaylnimo. Markaa wax weydiisadna qayle iyo dagaalu nala soosta. Guriga ii dhaafaan ku dhahay, because kira kama qaadi, cunto bilaashuu cunaa.
Yes, cunuga fiiri, cunugaaga hadduuba shaqeeyo waa inuu guriga wax ku darsadaa. Hadduuna ku darsanaynin, banaankaa loo bixiyaa, waa inuu banaanka soo arkaa. Markii banaanka marka u baxaba lacag badanaa ka baxayso. Inuu cidiis iskala joogo ma u roono marka ilaa markii la isla degan yahay beelo waaye, ma fahante? Wixii kuu yar yahay waa kaliyaa.
Ah,
Markaa degan tahay qarashku waa badan yahay, lacag badanaa kaa baxayso. Marka dhibaato badanaa jirta.
it's true.
Fiiri hooyooyinka, fiiri, Alxamdulilaahi ba haddiiba ma arkino, ani waxaan taaganahay mujeedaa, alxamdulilaahi haddaan fiicanayo. Markaan hooyooyin kaleenta aan arko, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaan is dhahaa alxamdulilaahi, duqda adiga ma arkino, maasha Allah, weli maskaxdaada ma haysatido, alxamdulilah caalamiin, korkaaga waa ku joogiyaa, ilmihii waa korsadeetay, ma ogtahay? Ya adiga hore usii soco hadeertaan. Wallaahi hooyooyinka qaar, wallaahi bilaa hooyooyin badanaan kasayaa oo yacni hooyooyin badan fiiri, war anaga familkeena haddee rabaan hana xumeeyaan, laakiinse hoo ilmaha hooyo ilmaha u daran. Haddii ilmahana laga soo gaaro ee ilmaha dhib noo geystaan, annaga waa waalaheena, isku dirtirsoomayna,
Facts.
Mis celceli karna xataa. Hadda abaayo wax weynay ka dhabaajisay iyadoo xaaladeeda saas ay tahay, ee haddana fiirday, haddana waxay kasii fikiraysaa caruurteediyo xaasay haddana kasii fikiraysaa ay leedahay inaan dhibo ma aha mujeedido, laakiin
Wallahi one of the hardest position weeyaan. Yeah. Single mother ahaa aniga markaan
Abaayo. Laakiin adigoona weydiinin way soo dirayaan maaho?
Marmarka qaarkood surprise PayPal, waxa PayPalkii waxa iigu soo diraane anoo ay iga wareersan tahay duqda daalan oo fikir oo murugaysan oo yaaban unbaa marmarka qaarkood notification helaya. Markaasaan fiirinaya mase taydii yareeda waxaa qaadatay canshuurtii, bahal balaaya ah oo xiimaysa dharac igu soo siisay WhatsAppka, PayPalka ya kistoo yar oo kuusan iska soo jaraysaa, way igu soo tuuraysaa. Marka naxariista waa loo kala dhashaa. Naxariis daraa haysa ma dhahaayo, oo korontadiiyaa ka maqan ma dhahaayo, oo ma isdareemaan ma dhahaayo. Waxaa waaye nolosha ay ku jiraan ayagii koodii diaperkoodii iyo formularkoodii yaa qiil ku jiro.
Yes. Marka dadkan, laakiin dadka ma dareemayaan horta iyo af maxaa la Yurub oo dhan isku mid waa, ama Maraykan ama Yurub.
Marka xaq
Fiiri qofka yacni qarashaadkiisii wixii yaaba isdhammaysiyeenin, waa ogahay, sax waay, waa kugu raacsanay.
Ayaga korisay ku jiraan, ha hilmaamin. Aniga koriska markaan ku jiray shaqada lacagtayda ma ka dhargi jirin, mana arki jirin, waayo kan haddaan bixiye, kan ka bixiye, kan ka bixiye, zero aan soo fariistay. Ayagana formularaa laga sugayaa inay gadaan maalin kasta oo haye incomekay ku nool yihiinna waa hal income. Ayagiyaa dhaheen koriskiyaan qabanaynaa, nimankii mas-uuliyaddii ha qabsadaan. Hal qof abaayo oo ciyaalkii mas-uuliyadoodii, kiradoodii, canshuurta gaariga, teleefonkii, korontadii, gaaskii, xaq ma ahan. Waa life aan aniga soo maray waayo, waa ku gubtay. Cadowgayga xitaa uma rabi, qof aniga cadow igu ah xitaa uma rabi noloshaas, because it's one of the hardest, hardest, hardest position to be in. Ayagana meeshaasaan kaga fiirinaya maadaama aan single mother. Ayaga waxay idhaamaan male, single mother waay, ceer unbayna qaadanaynin. Hal income ay ku nool yihiin, halkaas income waa incomeka odaygooda uu keena, ayagaba kama badna. Midiiba laba ciyaal, saddex ciyaal ay haysataa miskiinta. Ya xaq ma ahan marka ana meel inaan u fadhiisto.
Meeshaasna Maraykanka waaye maaha abaayo, Maraykanka?
Haa, hadday awoodi waayaan inay iisoo diraan, il gooniya kuma fiirinayo oo lama yaabaayo oo
Hooyaa tahay abaayo, hooyaa tahay, ma fahantay? Hooyooyinkan waxaa ogaataa malyuunay way kala kulul yihiin. Hadda aniga ani fiiri, ani markaan baxay ma ogeed, ani ma bixinoo wax ma teginoo Bombaaso. Aniga xilli xoolmaa haystaa, maalmaa meel dhigta. Aniga waxaa soo shaqeeyba gurigaasaa ku shubayay, ma fahantay? Taasay tahay laba laba shaqaa ka shaqey jiray. Sharcigan aan wataba shaqa lee ku qaatay, haddaan shaqay lehen ma qaadan lehen, naftaan hor dhigay. Ma fahantay?
Nacam.
Markaan baxayay lacagaa ku qorqor ilmaha, cunug kasta waxaan 300 inaad soo dhiibtid waay. 300.
Si fiican ay.
Hal gabar ama arkin oo waxba haysanin oo ida shaqo fiican ma haynin, gabadhaas weli shaqa ma bilaabin, gabadha kankarka iga dhacayo waaye. Lacag ceeray qaadataa, iyadoo lacag ceer qaadayso 100 ay bixi jirta. Aniga la dagaali jira, ani waxaa dhihi jira kaan waxay sii haynin iyo isoo sheegan. Ani ilmaha waan dagaalaa.
Maya dee Dad ayagaa ku tababaraysa ma ogiye, ma umalaynayo.
Ani ilmahayga markino Ani ilmahayga, ani hadda aan kula hadlayo, gabadhayda weynta waa isdagaalsannahay. Waxay isku dagaalana ma heshaan. Ani musuq maasuqa ma qaadan kari, ani ilmaha musuq maasuq ma ka qaadan kari. Hadday musuq maasuq u baahan yihiin anaa igala kor tagaan, musuq maasuq maya. Waxay ku soo bisay cunto ida ay soo bisay aan soo qaatay. Geed oo taig oo ma arkin wax la gelgelinaayo aan soo qaatay, iyo waxaan soo qaatay buskud ay samaysay, saddex caagaa tiile, hal caagaa soo qaatay, iyo biyahan ma arkin oo orangeka oo gasacyaasha orangeka Iyo biyo caaga waaweyn xataa ku jiray, laakiin laba gasacaa tiila, hal gasacaa marka aan boorsada iskaga soo ritay.
Haa, soodhada
Markaa inta imaaday ay soo wacday. Aniga ilmahan waxaa karsaday iga ginaya cunayaan, ilmahan waxaan karsaday iga cunayaan. Waxaan dhahay waxaad aa karsatay aa u baahan tahay xaadan, waxaan dhahay maha uga qaadan aadan u aruursan. Waxay tiri aniga saddex, waxay dhahday biyahaygana waa laga qaatay, biyahaygana waa laga qaatay. Cunto saas ani lee weydiiyey weligay allahay kuma anfurin abita cimiraankay. Waxaan dhahay isugaan dhahay, isug isug, waa dhigay taleefon. Waxaan wacay markaa meesha kasoo tegayay labadeydii gabdhood oo kaleente aa cinjiyay soo samaysanayeen gurigay marka soo baxayeen magaalada aan deganahay ay imaanayeen. Ayagayaan wacay, waxaan dhahay intaad joogtiin? Waxay dhaheen Oerlikon. Waxaan dhahay Bahnhofka Oerlikon istasiyoonaha nasukankeena. Ma u dhiibayno? Waxaan u dhiibay makase cuntadii iyo biyihii iyo buskudkii waa u geeyano. Waxaan dhahay loo geeyaan dhahay ee ha isku daldasho, ha cuntaan.
Ficil.
Shalay shalay ani waxaan rabaa cunuga firi, ani cunuga ani qaladkiisa maku sixi kari. Cunuga andoo qalad iga galo muu adkeysan kari, ani muu adkeysan kari.
Nacam.
Ah, muu adkeysan kari.
Ciila ku qabanaya qaraar.
Ah, muu adkeysan kari, mii fahamtay? Ilmaheygaa marka shalay isla hadlayna mogtahay, waxay dhaheen hooyo guriga qolkeeda makasoo buuxaysaa la dhahay musqusha iyo cunta. Markii iyada hadday shaqada ku noqoheeno fasaxay ku jirtaa, ma fahantay? Marka ani soo noqday hergaba igaga dhacay, hergaba inta igaga dhacay ee kooma iga gashay, ma fahantay?
Nacam.
Ilmahana iyada ugu feerjiganoo waxa waaye way kala hahabaysaano markaa maqnaay xataa iyada waxa organizationka, ma fahantay?
Haa. Nacam.
Marka qalad abaay haddaa aan waxaas aan shib ugu dhaho ano calooshayda cuqdad dambe aniga ma rabo oo i inaa geliyo ma rabo. Haddaan xoox idhaadiin xoox aan idinku dhahaa kaan dhalay xataa.
Thank you.
Sorry, ah, ma fahamtay? Anaa idin dhalay, amarkeyga aa qaadaysin, amar doola mudaac ninka diida dabaal kaa i rabin ma aho.
Nacam.
Ani agtayda jixi jix ma jiro. Fiir cunug abaayay 9 bilood aa calooshaada kusoo qaaday ya warba iguma soo celi karaan taaganahay ani war ma rabo aan taaganahay. Hey.
I know. I know.
Hey. Ha.
Yeah.
Ha, hadda waxaa la dhahay gabadhii qolkay isku xirtay, qolka ma kasoo baxayso.
Case in point.
Ilmihii ma arkinoo alaha hadleen wiilkayga weynka aan u sheegay, waxaan dhahay waxaasay suubisayaan dhahay, waa inay waxaan dhahay raaligelin ka soo bixisaa, isoo raaligelisaa ya kadib markaas ani iyada markaas inaan la hadlaan rabaa, markaasaa hadlaynaa. Laakiin ani hadda ma doonanayo hadday shibtaas iga dhahda xataa aniga shibaan ka dhahaa qoray iyo qaaciisa waa la iskala tuuraya maqli jira. Ana agteyda ciyaar ciyaar ma qoro. Aniga dulmiga waa nacbanahay. Fiiri, aniga xushmadan ku aan baray mogtahay, xushmadan baray waa in xushmada ay taqaanaa. Haddii xataa cuntada la cunay hooyadeed ay qaadatay, no wacwacow iyo intaa adimaa qaadatay, no 26 sano, no 26 sano ani markaan jiray lix xaba ilmaha haystay, no. Aniga ma qoro, aniga cunuga jaqjaq igu suubiyo maan hadda waa iga dhegaysanooyaan, ayago imaqlooyaan jaqjaq minaa igu suubisiin. Cunug kastaba aniga waa idiin naxariistaa haddaa ma arkin oo naxariis wax aaweysiin maaho hal halaa idinka dhan dabada idinkaga gala afarta.
Cimrigayga ilama qaybsanaysaan. Inta idinku filan, in idinku filan waa idin soo siiyey, koriskiina ay igu soo baaba'sateen, xaqa ay igu lahaadeen markaasayto okay waay. Hadda dad waaweynaad tihiin, fuck off.
Ah, aniga Aniga xaara ahay wallaahi.
I understand that.
Aniga fiiri, aniga xanaaqayga waa adag yahay saa ku xanaaqo, laakiinse aniga haddaa xanaaqo, oh my God.
Kasoo noqosho ma leh.
Aniga xaara ahay, xaar xaar ha, laakiin midaa ku fiicanahay dadka waxaa ahay oo xanaaq soo noqdo qofka u taga waxaa leeyahay raali hooyanimo.
Markaad aad ka qaldan tahay, I get that.
Markaan ka qaldanahay, ha.
Aba saas ahay. Haddaan kaa qaldanahay mise cariga aad cara aad adiga iska lahayn haddaan kugu baxsado, markaan soo nafiso waa kuu soo jeedinaya.
Shaashada noo garaacano asxaabe, please.
Ilaahay ugu baqaa isma faalinayo, laakiin anigana waan ku adkaysanay oo marmarsiyaa ma kuu sameyn. Haddaa i xumaysad xitaa, haddaad igu qaylisad xitaa, waan ku marmarsii raadsanay. Alla talo maanta maxaa haysta abaayo, talo intee laga soo qabsaday abaayo, see loo haya intaan leeyahay aan waqtigeyga ku bartaraynaya, because personalize haddaan isdhaho ujeedo waa adigay kuula jeeday waxaan kuu soo waday iyo badda weyn iyo webiga kala weyn. Aniga had ma dhashan kaa dhiga abaa, carabkayga waa adag yahay.
Anina saas ahay.
Naxariisna ma
Ani marka waa ka cararaa meesha haddaan ogahay inay fadhiyaan dad aan yacni aan ixtiraamo. Haddaa meeshaas aniga aan xanaaqo.
Meeshaas inaan ka tago waayo, haddii kale dadka dhan aan isku daraa inta meesha fadhido.
Cidaa cafinaysa.
Hal xaba ma kasoo reebay.